بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Suuratu Takwiiri, duuduubidii suuraddii lagu magacaabay, makiyatun, makay ku soo degtay, wa aayaatu aayadaheeduna 29 aayatan, 29 aayadood weeye. Suuradda aynu meeshaan ka gelayna waxaa la yidhaahdaa Suuratu Takwiir ayaa la yidhaah. Koonkan marka la duuduubaayo, gaar ahaan waxaa weeye qoraxda iyo dayaxa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogaga warramayaa. Marka ida shamsu kuwirad weeye, markaasi tagwiirku kaas weeye. Waxayna ka mid tahay qaacidada aheeda min baabi tasmiyati lkulli biismi bacdihi calaa caadati illaahi tacaala fii kitaabihi. Shay kulliya oo bacdi kamida lagu magacaabo caadada Ilaahay kitaabkiisa ku dureersata ayay ka mid tahay. Suuraddani waxaa weeye waa suurad makiya. Suuraduhu hadday maki yihiinna waa soo marnayoo waxaa Ilaahay noogaga warramayay usuululcaqiida, aayado dhowr ahoo Ilaahay qudradiisa ee waxdaanidiisa tusaalaynaya, annubuwa wa risaala, bacsiga iyo qiyaamadii axwaalaheeda ayaa looga warramaa. Suuradda aynu meeshaan ka gelayno marka waxay munaasab u tahay suuraddii hadda aynu kasoo baxnay oo aheeday Suuratu Cabasa. Maxaa yeela labada suurood mid walba waxaa Ilaahay uga warrami doonaa. Tii horena Ilaahay noogaga soo warramay ahwaalulqiyaama. Xadiisaa soo arooray oo ahay qofkii ay farax gelinayso inuu fiirsho maalinta qiyaamo ha akhriyo ida shamsu kuwirad, ida samaa unfadarad, ida samaa unshaqad ha akhriyo. Maxaa yeele haddii suuradahaas aad fiiriso oo suuraddaanu hadda bilow noogaga tahay, waxa ay ka warramayaan qiyaamada ayay aada iyo aada uga warramayaan, iyo koonkan markaasi isbedelida uu isbedelaayo, adduunyada tan in Ilaahay duubaayo, kabacdina waxa weeye maaragtay qiyaamadii iyo xisaabkii wax walba ay ku xigi doonaan. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: idaa waqtigii ashamsu qoraxdow dha Ilaahay kuwirad la duuduubo. Hadda idaa shamsu kuwirad dhowr idaa ayaa soco doonta. Marka 12 mowlac ayaa idaa Ilaahay dhihi doonaa. Idaadaas waxay noqon doontaa shardiyo weeye. Jawowduna waxay noqonaysaa calimad nafsun maa axlarad ayay noqon doontaa. Halkan laga bilaabo ilaa calimad nafsun maa axlarad, idaayaashaas waxa weeye shardiyo weeye, jawowduna halkaasay dhacaysaa. Si hadda ikhtiyaara oo markaasi adigu iska doorata xataa markii la akhraayo qirada xataa in loogu istaago ma banaanaa la yidhi, oo qablaljawaab in la istaaga ma banaana. Qofkii markaasi waxa weeye ay u suurtagelayso oo markaasi hal nafas waaxida ku akhri kara waa inuu halkaas uu markaasi intaa halkaas ka gaarayay inuu sii wado weeye. Laakiin qofkaan markaasi intaas awoodin hadduu istaago oo waqaf uu sameeyo, waa inuu haddana halkii kasii wadaaho oo meeshii waqafka aayadda uu ku sameeyey gadaal in haddana kasoo bilaabo, saas uu ku gaarsiiyaa, jawada ku gaarsiiyaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: idaa waqtigii ashamsu qoraxda kuwirad la duuduubow dha Ilaahay, lufifad wadahaba waduhiba binuuriha, markii la duuduubo oo nuurkeeda lala tago oo iftiinka uu ka baaba'o, macnaha waxa weeye bacdigeed ayaa bacdiga kale lagu duubayaa. Waxaa weliba markaa asar soo aroortay badda ayaa lagu tuurayaa. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala riix ayuu soo dirayaa oo riixu dabuura. Markaasay waxa weeye riixdaas ayaa garaacaysa, kabacdi ayay markaasay naar noqonaysaa qoraxda laftirkeeda oo lagu badiyo naaraha. Idaa waqtigii ashamsu qoraxdow dha Ilaahay kuwirad la duuduubo, wa idaa waqtigii annujuumu xidigahow dha Ilaahay inkadarad ay hoobtaan. Waidaa waqtigii annujuumu xidigihii ow dha Ilaahay cirkaas ku yiilay inkadarad ay hoobtaan oo ay dhulka kusoo dhacaan. Maxaa yeele guri haddii waxa weeye saqafkiisa la dumiyo wixii markaas ku dhedheganaay way soo dhacayaan. Waidaa waqtigii annujuumu xidigihii ow dha Ilaahay inkadarad ay hoobtaan ay soo dhacaan, Inqadad wa tasaaqadad cala al arli weeye. Waidaa waqtigii aljibaalu buuriha ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala suwirad la socodsiiyo. Waidaa waqtigii aljibaalu buurihii waaweynaay suyirad la socodsiiyo oo hawada lagu socodsiiyo markii la jejebiyo bacdigeeda oo laga dhiga habaa'an munbasan, arlada wejigeeda laga dhaqaajinayaa, markaasay waxay noqonaysaa habaa'an munbasan, waxay noqonaysaa boor la firdhiyey. Waidaa waqtigii alcishaaru halihii tubanleyda ahaayow dha Ilaahay cudilad la halleeyo. Waidaa waqtigii alcishaaru annuuqu alxawaamil weeye, halihii tubanleyda ahay, hashii waxaa weeye 10-ka bilood joogtay oo markaasi wax yar inay dhashay uga dhiman tahay, geela markaasi waxaa weeye sanadow qaadaahe, cudilad la halleeyow dheh Ilaahay. Markaas waa marka waxaa weeye geela markaasi loogu jecel yahay, waa hasha markaasi xamligeeda 10 bilood ay ku timid oo 10 bilood gaarta weeye. Hadda geela ayaa dikriga lagu khasisay, xoolo kalena way jiraane, laakiin waxaa la leeyahay markaasi liannaha aqlaa maa yakuunu cinda ahliha wa anfasu amwaalihim. Dadka markaasi halahaas weliba markaas ay 10-ka yihiin waa markay markaasi ugu qaalisan yihiin, oo dadka geela iska leh halaha markaasi 10-ka bilood joogoo dhali raba qaaliyay agtooda ka yihiin. Geelu haddana waxaa weeye xoolaha intooda kale markii la fiisho asaa qaalisan. Maalka Carabta midka ugu qaalisan ayuu haajiriyey, iyo maalka ummadoo dhan. Soomaalidaaba hadda geel ayadaa ugu badane. Maxaa yeele geelu inuu cajaa'ib leeyahay xadiis waxaa soo hor nabigeena calayhi salatu salaam ayaa maalin asxaabtiisa soo maray ayagoo markaasi geel sidaas ahoo hala oo markaasi 10 bilood gaarayoo geela ay ku jiraan oy geelaas ilaalinayaan. Markaasuu nabigu araggiisa u ka laabay. Markaasaa waxaa la yidhi maalkayna kaa ugu jeclayna waaye rasuul allow, maxaad noogu fiiri la'dahay? Markaasuu dhahay Ilaahay yaa iga reeba rasuulka calayhi salaatu salaam. Markaasuu wuxuu akhriyey walaa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaaja minhum zahrata alxayaati dunya, waataan soo mari jirnay, aayaddaasuu ku akhriyey. Marka geela marka sidaasuu yahay oo sidaasuu u qiimo badan yahay. Waidaa waqtigii alcishaari ow ilaahay halihii tubanleyga ahaayow dha Ilaahay cudilad la halleeyow dha Ilaahay, macnaha turikad bilaa raacin, qowsaar la-aan laga tago, ow bilaa xalbi amba aan la lisayn kii caanaha lahay. Maxaa yeelay qiyaamada markay dhacayso amuurta jirta ayaa cid walba waxa weeye waxay jecleeday waxba aysan ka xasuusanaynin. Waidaa waqtigii ayuu dhahay Allah haddana alwuxuushu cidla joogtay dha Ilaahay xushirad la kulmiyo, oo wuxuushtan waxaa weeye ayada kulminteedu waa bacdalbacsiyaa la yidhi, markii laysu soo bixiya kabacdi ayaa lasoo kulminayaa xayawaankii duurjoogta ahay, hadday yihiin kuwii la dhaqanayay iyo kuwa kale oo caadiga ahoo wuxuushtaa, si bacdigeed bacdiga kale looga qisaaso. Maxaa yeeley axaadiis saxiixaa soo aroortay in rida markaasi geesaha leh ridi kaleesoo garoonooday hertisay in maalinta qiyaamo looga qisaasaayo. Taas waxaa Ilaahay uu ku tusinayaa dadka ayagu mukalafiinta xuquuqdana iska galay inaan loo dhaafaynin, oo maxkamadda Ilaahay oo cadaaladda ay taallo amba caadilada ah in markaasi ay qumayso. Taasaa markaasaa meesha ka cad weeye. Waidaa waqtigii alwuxuushu wuxuushowdee dawaabulbiri weeye markaasi xushirad lasoo kulmiyow Ilaahay. Ama waxaa dhici kartaa layidhi markaasi qiyaamadu ay dhacayso oo nafkhatul uulaa ayada laftirkeedu inay isku argagaxdo oy isku darsoontoy, haddana mid midka kale cunaa aysan iyada laftirkeeda shiddadu ay hayso, sida horaase loo badan yahay. Waidaa waqtigii albixaaru badahow dhah Ilaahay sujirad la huriyow dhah Ilaahay. Waidaa waqtigii albixaaru badihii waaweynaay sujirad la huriyo, badaha waxaa weeye waa la hurinayaa, markaasay naar noqonaysaa. Baddaan adduunka ku taalla naar ayaa laga dhigayaa, markaasaa waxaa lagu badinayaa naaru jahannamo ayaa lagu badinayaa, sida soo aroortay asar. Sujiradan waxaa kaloo lagu fasiraa markaasi muli'ad la buuxiyo weeye markaasi.
Oo waxaa laga wadaa baddi middi macaanka aheedayoo waatowdha Ilaahay marajal baxriini yaltaqiyaani baynahumaa barsakhun laa yabqiyaani. Maalintaas waxaa weeye waa la isku daraayaa kii milxiga ahay, kii cadbiga ahay, kii macaanay, markaasay bad kale isku noqonaysaa. Sujirad markaasi laga dhiga markaasi muli'ad min almaa, biyo laga buuxsho. Xataa waxaa lagu fasiraa sujirad la engejiyo. Hadda aqwaashaasoo dhan waa la jamci karaa. Maxaa yeele marka hore markii la yidhaahdo bacdigeed ayaa bacdiga kalaa lagu furayaa, kabacdi ayay yaabis noqonaysaa oy engegaysaa, kabacdi ayaa naar laga dhigayaa oy naar noqonaysaa. Intaasuba xataa waa ay ku wada kulmi karaysaa weye. Marka waxay ka mid tahay calaamaadka waaweynay ka mid tahay. Maxaa yeele Ubay ibnu Kacab ayaa waxaa laga wariyey, waxau dhahay 6 aayadood maalinta qiyaamo ka hor ayaa la arkayaa, ayagoo dadku aswaaqdooda joogaan oo suuqooda iska joogaan ayaa qoraxda waxaa ka tegaya iftiinka, xidigaha ayaa soo baxaaya. Haddee qoraxda iftiinkeeda hadda naga qariyow haya xidigahee, markaasay dadku wareerayaan. Ayagoo sidaasa ayaa waxa weeye buurihii ayaa markaasaa soo daadanaya oo calaa wajhil ardi ku soo daadanaya, markaasay dhaqdhaqaaqayaan, isbaraanbarayaan, waa gubanayaan markaas, markaasay habaa'an munbasanay noqonayaan. Insiga iyo jinniga ayaa isku cararaya, oo waxa weeye insiga jinniga oo ku cararaya, jinnigan insiga oo kusoo cararaya. Dawaabti ayaa isku darmaysa iyo wuxuushti iyo hawaamti iyo maaragtay shimbirihii asay markaa isku wada kacayaan. Waa towdha Ilaahay waydal wuxuushu xushiradaa saasa. Jinnigaa markaa insiga wuxuu ku leeyahay markaasi annagu waan idinla nimiday, khabaraan idinla nimiday ee aanu aadna aan aadna badaha buur badahiyo waxaa la tegaa markaasi naar oo markaasi saas karaysa ah. Ayagoo sidaasa ayaa arlada haddana dhadhambalmaysaa hal mar wey markaas. Haddana waxaa weeye samadii saabicada aheed ayaa midi kale kusoo dhacaysa, isku soo dul dhacayaan kulli markaasi waxaa weeye wixii oo dhamma isku soo wada daadanayaan. Riix ayaa imaanaysa markaasay ay dadka markaa waxa nooloo dhammay layhaysaa. Saas ayuu dhahay. Marka Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala waidaa waqtigii albixaaru badihii sujirad la huriyo, waidaa waqtigii annufuusu nafyaalkii ow dha Ilaahay zuwijad laysla xiriirsho, waidaa waqtigii annufuusu nafyaalkii zuwijad laysla xiriirsho, macnaha qurinad biajsaadiha, nafta markii ruuxi waa markii jasadkeeda lala xiriirsho, oo markii qiyaamo laysu soo bixiyo jasadka iyo ruuxa waa laysla xirinayaa. Ruddatil arwaaxu ilaa ajsaadiha weye. Tajsiidka meerkaa markaasi jaclu shay zawjan saas weeye, oo markaasi ruuxi markaasi jasadkii la geliyo. Waidaa waqtigii almaw-uudatu yowdha Ilaahay tii la nolol duugay, gabadhii la nolol duugay. Adduunyada carabta jaahiliyada waxay samayn jireen gabdhaha iyagoo noolay duugi jireen. Su'ilad la su'aalo, waxaa tabkiid looga dhigayaa qofkii dilay, oo waxaa la leeyahay biayi dembin, dembikii ka ahoo ayaa la su'aalayaa, qutilad loo dilay. Marka ayaduna waxay leedahay qutiltu bilaa dembi, dembi la-aana la iska kay dilay. Horay waataan usoo mari jirnay, waa towdha Ilaahay waidaa bushira axaduhum bilunsaa dalla wajhu musadan wahuwa kadiim yatawaaraa min alqawmi min suu'i maa bushira bih ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaabi alaa saa maa yaxkumuun. Carabtii jaahiliyada maaragtay islaamka ayaa waxaa weeye dumarka ayaa sharaf u yeelay, ee jaahiliyadii waxaa weeye diinta islaamka ayaa sharaf u yeeshay maaragtay haweenka. Tii hadda markaasi tiraahda diinta islaamka waxaa weeye nuqsaanayna gelisay, xuquuqdaynay dhumisay, taas gaalo weeye. Qofka hadduu hadalkaas oo ku dhawaaqo ama uu caqiideeyo sida hadda meelaha kasoo yeeraysa, waxa weeye qofkaasu muslim ma noqonayo. Sababtoo ah waxaa weeye Ilaahay inuu jawr ku sameeyey ayuu caqiideeyey, oo diinta islaamku ay tahay markaasi shay markaasi waxa weeye jawr ah oo markaasi cadaalo aan ku fadhin. Hadda qof beeniyow noqonaya kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga, qofkaasu muslim noqon maayo, kaafir weeye. Waxyaabaha loo sheeg sheegayo waa inay iska ilaalishaan. Waidaa waqtigii ayuu dha Ilaahay almaw-uudatu tii la nolol duugow dha Ilaahay. Hadda mutlaqul unsa ayaa laga wadaa. Su'ilad la su'aalo biayi dembin, dembikii ka ahoo qutilad loo dilay.
Ilaan wax kastoo dhaca qiyaamaha la isugu tegayaa. Marka waxay ka baqi jireen markaasi faqri iyo ceebay ka baqi jireen, gabadha uga baqi jireen. Marka fa kaana rajulu fi ljaahiliyati, ninku wuxuu ahay jaahiliyadii, ilaa wulidad lahu bintu, markii gabar loo dharo, fa araada an yastaxiiha, inuu iska maaragtay iska fogeeyana uu doono, albasahaa jubbatan min suufin, jubbad oo suufa u geli jiray ama tin ka samaysan. Markaasaa waxaa weeye geel ayaa lala raacaa, amba ariga geelaa la raacinaa amba ariyaa la raacinaa, baadiyaha gabadha lagu raacinayaa. Markii uu doono, wa idaa araada qadlahaa tarakahaa, markii uu doono inuu dilana xoogaa waa u kaadinayaa. Markay soo gaarto, xataa idaa kaana binta 6 siniin, 6 jir markay gaarto, ayuu hooyadeed waxuu ku dhahay: dayibiiha wasayiniiha, gabadhan barafuun u mari, qurxi ayuu leeyahay, xataa adhaba bihaa ilaa axmaa'iha, ilaa markaasi abtiyaasheed iyo habaryaryaasheed iyo aan ula tegaayo. Macnaha gabadha waxaa weye saasaa laleeyaha, reeraheeda iyo waalidadeeda, habaryaryaasheed iyo abtiyaashiyaa lasoo marsiiha, gabadhan waa la duugi rabaa hala leeyahay. Ayaguna hadda juhaalo wey, raalligay ka yihiin. Ayadoo markaasi god loo soo qora, dhulka saxaaraa looga soo qoday, markaasuu la tegayaa, godkii buu la tegayaa. Markaasuu wuxuu leeyahay: undurii fiiha, fiiri ayuu leeyahay. Markay saas u fiirisa, ilmo yar iska waay, hadde waalidka haa ku dilaayo ma rabto, ma isdhahayso. Markaasuu gadaal ina ka maro, uma yadfacuhaa, gadaalou ka marayaa, wa yuhiilu calayha turaab, caradow markaasuu godka ku ridow oo markaas ilaa dhulka uu kala simaayo, iyadoo meeshaas ka ba'aysanayso, maaragtay aabbihii naxariis ka rabta. Ma waxaasaa maaragtay ahaa bani aadamnimo ah? Bani aadamnimo xumo iyo dumar lagu dheelo iyo taariikhda adduunka waa soo martay. Dadka muslimiinta waa inay fahmaan waxa markaasi ay taariikhda soo jirtay iyo waxa ay yihiin. Dumarka muslimaadkaana waa inay fahmaan inay diintooda sharaf ay ku leeyihiin oo Ilaahay subxaanahu watacaala sharaf uu siiyey. Tii taas waxaa weeye aan qaadaninoo mansabaan Ilaahay maaragtay keeda ka dhigin wax u sheeg sheegaysa, taas waxay imaahaysaa inay islaamka ka baxday tegaysaa. Cabdullaahi ibnu Cabbaas xabru caalimo waxau dhahay, naagta xaamiladaa waxay eheeday jaahiliyadii markii ay dhalideedu soo dhowaato god ayay qodi jirtaa layidhi, ayadaaba god qodanaysa, godkaas markaasi afkiisa ayay ku foolanaysaa. Markii ay gabar dhasho horay godka uga tuuraysaa, markay wiil dhashane wiilkeeda waa soo qaadanaysaa, laakiin gabar markay tahay godkaasaaba looga soo tegaaba. Wax uun yaryaroo ka baxsaday ayaa iska jiri jira. Haddee ummad Ilaahay naf Ilaahay abuura lama lay karee, laakiin jaahiliyadii sidaasay ahaayeen oo carabtan jaahiliyadii saasay ahaa jireen. Islaamka ayaa dadka sharaf u yeelay. Dadku hadday maanta islaamka ay ka tagaanne Ilaahay sharafti waa ka qaadayaa. Gunnimada iyo mashaakilka iyo dulliga waxa muslimiinta maanta haysta waxaa weeye diintooday ka tageen oo ay u arkeen inay maaragtay waxba aysan u hayn. Laakiin dad waxaa isu soo haray diintiiba jaahiliinka oo juhaalaha soo haray oo wax diintu haba aan war u hayno oo qaba diintu inay dhibaato tahay, ama mid aan markaasi diintii fahamsanayn ee si dhible markaasi dadku uga dhigaya. Biayi dembin, dembikii ka ahoo qutilad loo dilow dha Ilaahay. Wa idaa waqtiga ayuu dha Ilaahay asuxufu suxuftii dha Ilaahay. Suxuftaana waxaa weeye suxuful acmaal weeye, acmaashi malaa'igtii waxaa weeye suxufta ay ku qortay. Nushirad la fidiyow dha Ilaahay, oo la fidiyo. Qofkii la yidhaha iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Waidaa waqtigii assamaa'u samadiyow dha Ilaahay kushidad la diiro, samada markii la diiro oo waxa weeye amaakinteedii laga dhaqaajiyo, kamaa yunsaculjildu min ashaati, sida waxaa weeye haragga rida loogaga siibo. Waidaa waqtigii aljaxiimu naarti jaxiimaahee sucirad la huriyow dha Ilaahay. Maxaa yeele dadkii baa la geli lahay kufaarta ahay. Waidaa waqtigii aljaxiimu jaxiimow dhah Ilaahay sucirad la huriyo, oo gaalada ayaa lagu huraya. Gaalada markii lagu rido ayay ku huraysaa, iyo asnaamtoodii lagu rido ayay ku huraysaa. Waidaa waqtigii aljannatu jannadiyow dha Ilaahay uslifad la soo dhoweeyo, maxsharka qiyaamada markii la tago jannada xataa waa la soo dhoweynayaa, si dadka mu'miniinta ah ay ugu farxaan ayaa loo soo dhoweynayaa. Marka hadda suuradda awalkeedii ida shamsu kuureed iyo intii lagu soo cadfay jawowdi tan weeye. Intaas markay dhacdowdha Ilaahay calimad waa ogaanaysaa nafsu nafowdha Ilaahay. Naf waxaa weeye kullu nafsin weeye, naf kasta weeye. Calimad waa ogaanaysaa nafsu nafowdha Ilaahay Maa axdarad, waxay xaadirsatay ogaahaysaa. Waxay xaadirsatay oo khayr ah oo shara ayay ogaanaysaa. Horteeda ayaa lasoo dhigayaa. Maalintaasaa cid walba waxaa weeye waxay tahay ayay usoo baxaysaa. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala haddane, falaa uqsimu, fa uqsimu, waan dhaaranayaa howdha Ilaahay, bilkhunnasi yowdha Ilaahay. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, falaa uqsimu, fa uqsimu, laadan waxaa silaa laga dhigaya howdha Ilaahay, bilkhunnasi yow dhah Ilaahay, kii noqnoqoshada badnaay, aljawaari oo dureeraayey, alkunnasi oo ciilaayow dha Ilaahay. Waxaa weeye xidigaha oo shantaa weeye, xidigaha shantaa ayaa laga wadaa oo Ilaahay ku dhaaranaya. Xidiga la yidhaha Zuxalka la dhaho iyo Mushtari iyo Mariikh waaye. Markaasi waa nujuum, markaasi waxa weeye oo shana weeye, saas weeye. Markaasi Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, falaa uqsimu, fa uqsimu, waan dhaaranayaa, bilkhunnasi yow dha Ilaahay, kii noqnoqoshada badnaay, aljawaari oo dureeraayey, alkunnasi oo ciilaayey. Xidigahaas weeye. Markaasi wayna noqosho badan yihiin oo waxa weeye marna halkaas sharqi bay tegaayaan, mar qarbi bay tegaayaan, haddana waa soconayaan, haddana waa la weynayaa muddo. Xidigahaas markaasi xidigaha cirka ku yaalna qaarna waa ay socdaan oo sidii dayaxa iyo kaleentood weeye oo way dhacaan waana soo baxaan. Qaarna meesha Ilaahay ku abuuray isaga yaaliin ilaa mundi Ilaahay subxaana wa tacaala samaawaadka arradan uu abuuray, saasay noqonayaan. Marka kuwa kan oo si cajiiba ah ayaa Ilaahay ku dhaaranayaa. Haddana Allah wuxuu dhahay subxaana wa tacaala, wasubxi waleyli, habeenkii aan ku dhaartow dha Ilaahay, idaa waqtigii cascasa oo mugdiyaabo. Waleyli, habeenkii aan ku dhaartow dha Ilaahay, idaa waqtigii cascasa oo mugdiyaabo, aqbala bidulaamihi weye, mugdigiisa uu soo qaabilo ama uu sii jeesto. Wasubxi, subaxiyaan ku dhaartow dha Ilaahay, idaa waqtigii tanafasa uu neefsado. Wasubxi, subaxiyaan ku dhaartow dha Ilaahay, idaa tanafasa, markuu neefsado. Waxaa laga wadaa imtada xataa yasiira nahaaran. Subaxa markii waxa weye uu soo baxaayo wax neefsaayo oo kale weeyo, iftiin ayaa jiha kasta aadaya. Muqsamu caleyhi waa kan. Ilaahay wuxuu dhahay, innahu qur'aanku yow dha Ilaahay, intaasaan ku dhaartay. Qur-aankay inkiraayaan mushrikiintu. La qowlu rasuulin, rasuul qowlkiisa weeye, rasuulkaasoo kariimin oo wanaagsan, Ilaahay agtiisa karaamo ku leh. Innahu qur-aanku la qowlu rasuulin, rasuul qowlkiisa weeye, kariimin oo wanaagsan. Waxaa weeye malakul Jibriil asagaa hadda loo idaafeeyey, waa linusuulihi lahu, asagaa lasoo dega qur-aanka ee qur-aanku Ilaahay xaggiisa u ka yimiday, laakiin asaga ayaa rasuulka u keena. Markaasuu dha Ilaahay, la qowlu rasuulin, rasuul qowlkiisa weeye, kariimin oo wanaagsan, rasuulkaasoo dii quwatin, quwo u saaxiiba howdha Ilaahay, dii quwatin, quwa u saaxiiba howdha Ilaahay, shadiidulquwa weeye. Markaas rasuulkaasoo cinda dilcarshi, carshiga Allaha u saaxiibkaa agtiisa, makiinin ay dii makaanatin, deraja u saaxiiba, dii quwatin, quwo u saaxiiba oo markaasi qawi ah, waa malku Jibriil weeye. Duu miratin fastawaa waataan soo marnay, wahuwa bilufuqi laclaa. Rasuulkaasoo cinda dilcarshi, carshiga Allaha maaliga u ahoo iska leh agtiisa, makiinin ay dii makaanatin, deraja u saaxiiba, rasuulkaasoo mudaacin la adeeco sama meeshaas oo waxa weeye samaawaadka ayaa malaa'igta Ilaahayaa ku adeecday. Mudaacin la adeecowdha Ilaahay, sama meeshaas lagu adeeco, amiinun oo la aaminay, haddana waxyigana loo aaminayo, waxyiga aan waxba ka khiyaanaynin. Wamaa saaxibukum ow dha Ilaahay subxaana wa tacaala, saaxiibkiina Nebi Muxameda ma ahan ow dha Ilaahay. Wamaa saaxibukum, saaxiibkiinu ma aha Nebi Muxamed ow dha Ilaahay subxaana wa tacaala, bimajnuunin, mid waalan ma ahan. Malaggii nabiga calayhi salaatu salaam waxyiga u keenaya markii Ilaahay uu ka warramay, haddana rasuulkii waxyiga loo keenaayey oy ayagu leeyihiin majnuun waaye, yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikru innaka lamajnuun waatay dheheen, ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay, wamaa saaxibukum, saaxiibkiina ma ahan mushrikiinow oo Nabi Muxameda, bimajnuunin, mid waalan ma ahan saa idinku sheeganaysaan. Walaqad xaqeeqee ra'aa waa arkow dhah Ilaahay rasuulku calayhi salaatu salaam hu Jibriil waa arkay, bil ufuqi, jahadi ayuu ku arkay, almubiini ee caddeeday. Walaqad ra'aahu waa arkow dha Ilaahay, ra'aa Muxamedun sala allahu caleyh wasalam Jibriil weeye, suuradiisa oo Ilaahay uu ku abuuray, bil ufuqi, jahadiyow dha Ilaahay, almubiini oo caddeeday. Waana soo marnayoo waqtigii Israha na waan soo marnay, Cinda sidratilmuntaha uu ku arkay. Markii nabigu qaaru Xira uu ku ballansadane, markii uu arko asagoo mashriq iyo maqrib owday uu arkay, ayadana waan soo marnay. Marka rasuulkeena calayhi salaatu salaam malakul Jibriil markaasi suuraddiisa ayaa ku arkay. Haddana ilaa alla wuxuu dhahay: wamaa huwa, ma ahan rasuulku calayhi salaatu salaam, cala alqeybi, qeybka, maa qaaba min alwaxyi weye, waxyiga ka ciilan iyo samada khabarkeeda, bidaniinin ou dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, mid ku bakhiilaaya maahan. Wamaa huwa, ma ahan rasuulku calayhi salaatu salaam, cala alqeybi, qeybkow dha Ilaahay, bidaniinin, mid ku bakhiilaaya, ama bidaniinin qirada ah. Bidaniinin haddii la yidhaha bimuttahamin weeye, mid lagu tuhmaysta maaha oo tuhmo looga qabo oo meel cidlahu ka keenay iyo lagu tuhmaysa maayo. Rabulciisa xaggiisa ayuu ugaga yimiday waxyigu. Wamaa huwa, haddana qur-aanku ma ahanow dha Ilaahay, biqowli shaydaanin, shaydaan qowlkiisa. Ilaan waxay leeyihiin markaasi: ikhtalaqa alqur'aana Muxamedun, Maxamed qur-aanka asaa samaysta, asaadiiru alawaliin waaye, kadaa kadaa waaye, sixir waaye, shicir waaye, kuhaano waaye leeyihiin. Markaasuu dhahay Ilaahay: wamaa huwa, ma ahanow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanku, biqowli shaydaanin, shaydaan qowlkiisow dha Ilaahay, rajiimin marjuumin, oo la dheeriyow dha Ilaahay. Fa ayna, xaggeebaa, tadhabuuna, aad u tegaysaan, xaggeed ku socotiin markaad qur-aanka inkiraysaan ood ka jeesanaysaan? In huwa maa huwa, ma ahanow dha Ilaahay qur-aanku, ilaa dikrun, dikri mooyaane, waano oo lilcaalamiina, caalamiinta u sugnaatay. In huwa maa huwa, qur-aanku ma ahan, ilaa dikrun, dikri mooyaane, lilcaalamiina, caalamiinta usugnaatay, jin iyo insi ay waano u yahay. Liman ayuu ruux ayuu waana u yahay, shaaa doona oo minkum idinka idinka mida, an yastaqiima, inuu toosnaado. Liman waa tii horaa laga bedelayaa, caalamiintaa laga bedelayaa. Shaaa doona oo minkum idinka idinka mida, an yastaqiima, inuu toosnaado oo xaqa uu raacdo. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, mashii'ada xagga Ilaahay xaqiiqatan ay ka imaanaysaahe, wamaa tashaa'uuna, ma doontaan istiqaamow dha Ilaahay oo xaqa aad ku toosaan, ilaa an yashaa Allah, Allah inuu idinla doono mooyaane, allihii rabbulcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ahay. Wamaa tashaa'uuna, istiqaamada ma doontiinow dha Ilaahay, ilaa an yashaa Allahu, Allah inuu idinla doono mooye. Qof istiqaamo ayadu iska samaysan karta ma jirto in Ilaahay la doono mooye. Allihii rabbulcaalamiina, maalikulcaalamiina, makhluuqaadka kii milki ahay weye. Allahaas ayaa markaasa istiqaamada aad dadka la doona. Marka hadda casharkeeni intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi barakaatu.